Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Meeshii aan rabay ayay hadda taagan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay warqad ka soo saartay guddigii doorasho ee uu Axmed Madoobe ku dhawaaqay, maamulka Jubbaland ay isla garteen in wakhtigan wixii ka dambeeya guddi doorasho loo baahan yahay si ay doorasho Jubbaland ugu jihaysato. Warqad baa ka soo baxday dowladdii dhexe. Warqaddaasi waxaa ku xusan arrimo badan oo la yaab leh, mid mid ayaana u iftiimi doonaa. Kow, dowladdu waxay tiri guddiga doorasho ee looga dhawaaqay Kismaayo waxba kama jiraan. Haye. Labo, dowladdu waxay tiri doorasho kasta oo Jubbaland ka dhacdana ma aqbali doono. Labo, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe maba haystaba mandate uu doorasho ku jiheeyo, sidaa darteed muddo xileedkiisu wuxuu ku ekaa bishii Agosto 2023. Saddex, dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliyana waxa ay sheegtay doorasho dadban wax la yidhaahdo inuusan dalka ka dhici karin, sida ku xusan war saxaafadeed la soo marsiiyey wasaaradda arrimaha gudaha. War saxaafadeedkiina waa kan. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Inta badan barnaamijka waxaan uga hadli doonaa jawaabta dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay ka bixisay go'aankii Jubbaland ay qaadatay. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hifin. Taariikhdu waa 10-ka bisha 11aad 2024. U diyaargarooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Kadib markii xalay maamulka Jubbaland ay ku dhawaaqeen guddi doorasho oo qabanqaabay doona doorasho dadban oo ka dhacda Kismaayo, ka dhacda Jubbaland, isla markaana Jubbaland wixii ka dambeeya 10-ka bisha oo maanta ah inay u jihaysanayso doorasho dadban oo Jubbaland ay qabsato, sida ku xusan dastuurka maamulka Jubbaland. Intaa marka lagu dhawaaqay, madaxtooyadu waxay gashay xalay kulamo deg dega oo dhinacyada kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo idil ay ka qayb galayeen. Waxaa ka mid ahaa dadkii kulankaasi ka qayb galay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka soo jeeda maamulka Jubbaland. Laba arrimood baa xalay la isla soo qaatay. Axmed Madoobe ma la dagaalanaa mise waynu iska raacnaayo, waanu taabacnaayo, doorashadii uu dalka u jiheeyey ayaan anaguna qayb ka noqonnaa, doorasho qof iyo codnama iska dhignaa? Axmed waa albaabka annaga keliya ee aan dhibka kala kulmaynee, ma la dagaalnaa mise waan aqbalnaa doorashada uu wato? Dood dheer ayaa xalay laga yeeshay. Markii ugu dambeysay waxaa la yidhi waynu la dagaalamaynaa, dagaal adag madaxtooyadu waxay la gelaysaa Kismaayo, qalinkaa lagu duway. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kooxduu qayb ka yahay, inkastoo uu yahay nin kasoo jeeda reer Jubbaland, xalay madaxtooyadu waxay qaadatay in Jubbaland dagaal siyaasadeed oo adag lala galo, wax alla iyo waxay dowladdu awoodana lagula dagaalamo. Intaa kadib warqad baa soo baxday. Warqadan waxaa la soo marsiiyey wasaaradda arrimaha gudaha, laakiin cidda qortay iyo jadwalkan qofka wata waa xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cid kale oo arrintan lug kule ma jirto. Xasan Sheekh baa warqadan wata, isaga ayaa wasaaradda arrimaha gudaha soo marsiiyey. Cali Xooshaa laysaga qoray maadaama uu yahay nin reer Puntland. Dagaalkana waxaa la rabaa Cali Xoosh oo Majeerteena iyo Xamse Cabdi Barre oo Ogaadeena in loo jiheeyo dagaalka Jubbaland si tolka la isugu dhufto, Daarood in madaxa la isku geliyo. Waayahay, warqaddii war-saxaafadeedkii wasaaradda arrimaha gudaha la soo marsiiyey, arrimaha nuxur kale oo aan ka soo qaadan karo waxaa ka mid a dowladdu waxay tiri guddigaasi doorasho ee lagu dhawaaqay Jubbaland ay ku dhawaaqday, ayadoo weliba Jubbaland ay u dhan tahay, labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana ay joogaan, siyaasiyiin miisaan kule Jubbaland ay joogaan, maamulkii Axmed Madoobe uu xaadir yahay, in la yiri warqadaasi guddiga doorasho lagu sheegay waxba kama jiraan.
Su-aasha ugu horeyso marka la isweydiinayo waxay tahay: dowladdu ma kansali kartaa oo xaq ma u leedahay oo sharci ma u leedahay guddi doorasho oo maamul goboleed ay ku dhawaaqeen inay yidhaahdaan guddigaasi waxba kama jiraan? Jawaabtu waa maya. Maxaa yeelay dastuurka dalka waa labo, lama rabo dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud jeebka ugu jira. Waa laba dastuur oo iswaafaqsan: dastuur maamulka uu leeyahay iyo dastuurka la wada hoos yimaado ee federaalka Soomaaliya. Dastuurka kumeelgaarka ee federaalka Soomaaliya oo dowladdan ay ku dhisan tahay waxaa ku xusan in dastuurka maamul kastaba uu si gooniya u haysto 4 sanoba mar in doorasho ay dhacdo. Dastuurkay ku qoran tahay 4 sano mar inay doorasho dhacdo. Haddii marka ay Jubbaland tiri waktigii doorashadaa la joogaa, sidaa darteed doorashaan qabsanaynaa, ma jirto sharci ka hor imaanaya. Ilaahay baa runta nagu jecel, xaqiiqdaan sheegaynaa. Maadaamuu dastuurku leeyahay 4 sano kadib waa in maamul kastaba doorasha ay ka dhacdaa, dowladdu xaq uma leh inay tiraahdo 4 sano kadib doorasho ma dhacayso. Hadday tirahdana dastuur ma aha, laguma heshiin, sharci ma aha. Wixii xoog ah iyo kibir iyo anaa talinaya iyo waxaan doonaan samaynaa marka laga soo tago, sharci ma ah. Waxaana diidaya 4 sano markay dhammaato inay doorasho dhacdo, dastuurkay ku qoran tahay. Marka guddi ma aqoonsanin, dastuuri ma ah, xaqna uma leh dowladda. Labo, waxay tiri doorasho kastoo Jubbaland lagu qabtana ma aqbali doono. Ayadana dastuuri ma ah. Maxaa yeelay 4 sano markay dhammaato dowladda xaq u leh inay qayb ka qaadato doorashada maamulkaasi uu qabanayo. Dastuurkaa amraya. 4 sano ma dhammaatay? Haa, waa in dowladda dhexe ay qayb ka noqotaa doorashada ka dhacaysa maamul goboleedyada dalka. Iyadana sharci ma aha. Arrinta iga qoslisay oo yaablana waa qodobka saddexaad. Waxay tiri mandate ma haysto madaxweynaha Jubbaland. Goormuu dhacay? Bishii Augosto 2023. Haye, sidee ku dhacday dowlad mandate ma haysta haddana leedahay inuu ka qayb galo shirar Muqdisho ka dhacayay madaxweynaha Jubbaland hadduusan mandate haysan? Ilan Augosto 2023 waxaa ka soo wareegay 1 sano iyo 3 bilood. Madaxweynaha Jubbaland 1 sano iyo 3 bilood imise shir buu Muqdisho uga qayb galay iyadoo dowladdu ay noo sheegayso inuu yahay madaxweynaha Jubbaland? Ilan warmutiyeedyada kasoo bixi jiray shirkii madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho hal sano ka dhacayay saddex jeer buu ahaa. Kii afraad bishan hadda naga dhamaatay Octoobar buu ahaa. Kaas iskama dhaaf. Intii kale waxaa mar kastaba ay madaxtooyadu ku magacaabaysay madaxweynaha Jubbaland inuu yahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sideen hadda uga aqbalaynaa? Mandatekiisu wuxuu dhacay bishii Augosto. Muxuu ku joogay maamulka Jubbaland? Sidee dowladda dhexe ee madaxweynaha Jubbaland ugu magacaabaya haddiiba uu yahay qof mandate aanan haysan? Ayadana waxayna tusinaysaa qar iska tuurnimo cad oo muuqda oo loola bareerayo maamulka Jubbaland. Intaas markaynu war-saxaafadeedka uga tagno, Jubbaland ma u jooji doontaa? Jawaabtu waa maya. Guddiga doorasho ee xalay lagu dhawaaqay shaqadiisu caadi u gudageli doonaa. Inay Muqdisho dowladdu dhagxaan ka soo tuurto waxaan ahayn miyay dowladdu samayn kartaa? Maya. Ma Kismaayo intay tagtay kala wareegi kartaa awoodda meesha? Maya. Madaxweynaha iyo dowladdiisu ma Bu'aalay intay weeraraan ayay Shabaabka inta ka xoreeyaan miyay doorasho ku dhigi karaan? Maya. Haddii xitaa ay Bu'aalo weeraraan oo ay qabsadaan oo doorasho ay ku dhigaan, adduunku xataa ma aqbalayo. Arrintaa waxay ku waabsadeen ama ay ku cabsigeliyeen madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxay mar walba yidhahdaan haddaad Baydhabo doorasho ku qabato, annagana Baraawaan doorasho ku qabanaynaa. Aan idin baro qaynuunka caalamiga ah. Maamul kumeelgaar meel u degan, dowladdu intay baxdo magaalo kale doorasho kuma dhigi karto iyadoo aan si officiala loo caddayn in laga soo guuray magaaladaas. Tusaale, maamulka Jubbaland wuxuu si kumeel gaara ugu shaqeeyaa Kismaayo. Hadday dhacdo in Bu'aale la xoreeyo, Waa marka koowaad in arrinta Kismaayo looga dhawaaqo, la yidhaahdo Kismaayo Jubbaland way ka soo guurtay, Bu'aalay u soo guurtay. Intaa kadib ayaa doorasho Bu'aala lagu qaban karaa. Tusaale kale, caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed waa Baraawe, laakiin hadda waxay ku shaqaysaa Baydhabo. Ayadoon Baydhabo laga soo guurin, Baraawe doorasho laguma qaban karo. Arrintaas hadda Lafta Gareen ay ku cabsi geliyaan. Ma oga Lafta Gareen in aynan sharci ahayn oo ay qalad tahay inay dowladdu Baraawe ku qabato, Baydhabo ka soo guurto. Ma samayn karto dowladda. Marka Axmed Madoobe meel laga weerari karo iyo qaab looga adkaan karo xilligan ma jirto. Waxaan sugnaba kullay go-aanka Jubbaland horaa loo sii soconayaaye, Kismaayo jawaabta ay ka bixiso jadwalka maanta, hadduu Alla idmo, 10-ka bisha 11aad 2024, barnaamijyada isdaba joogga ah ee ka baxa janalkan ayaad uga boga doontaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.